Ciidamada Yahuudda waxa ay ku dhaqaaqeen fal burcadbadeednimo lagu tilmaamay, islamarkaana ay ku jibiyeen shuruucda caalamiga ah, kadib markii ay la wareegeen qaar ka mid a doomihii siday gargaarka ee ku sii jeeday magaalada Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta. Qaar ka mid a doomahaasi waxaa lagu soo waramayaa inay ka fakadeen, islamarkaana hadda ay ku jiraan xeebaha magaalada Gaza. Caalamka waxaa gelgelaya banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo afduubkaasi loo geystay maraakiibta siday gargaarka ee kusii jeeday magaalada Gaza, iyadoo banaanbaxyadaasi ay ka dhacayaan wadamo reer Yurub ah oo ka mid ah wadamada ugu waaweyn ee dunida, islamarkaana aada u taageeri jiray ciidamada Yahuudda. Colombiyana waxay ceerisay dhammaanba diblomaasiyiinta dowladda Yahuudda ka joogay dalkaasi, iyada oo sidoo kalena xirtay safaaradeedii, kadib markii dadka xalay afduubatay Yahuuddu ay ka mid noqdeen laba qof oo u dhashay dalkaasi Colombia. Hogaamiyaasha dunida ee ka hadlay arinta doomaha sida gargaarkana maxay ka dhaheen? Guud ahaan warbixinadaasi ayaan idiin soo koobayaa, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa subscribe noo saartaan YouTube channelkeena Cabdulaahi Qorshe iyo sidoo kale Qorshe Media. Aan ku bilaabe, xalay waxaa ciidamada Yahuudda ay weerar dhabagal ah ku sameeyeen maraakiib gaarayay ilaa iyo 50, kuwaas oo kusii jeeday in ay jebiyaan xeyndaabka ay Yahuuddu u dhigeen magaalada Gaza inaan looga gudbin, islamarkaana aan la gaarsiinin wax gargaar ah oo ku socda dadka Falastiiniyiinta. Doomahaasi oo ku dhowaad muddo bil ah wadada kusoo jiray ama badda kusoo jiray ayaa waxa ay ka kala yimaadeen ilaa iyo dhowr wadan oo ka tirsan dunida, haba u badnaadeen wadamada reer Yurub iyo Turkiga. Dadka saaran ku dhowaad 500 oo ruux oo samafalayaal ah ayaa doomahaasi saarnaa. Qaarkood waxay lahaayeen xasaanad, waxaa ku jira xildhibaano u dhashay reer Yurub, waxaa sidoo kale ku jira shaqaale u dhashay dalka Turkiga oo doomahaasi dadka saaran qayb ka ahaa. Waxay gaarayeen doomaha ku dhowaad 40 doomood oo siday gargaar isugu jira daawooyin, raashiin iyo sidoo kale agab kale ay caruurta lagu nafaqeeyo oo ay u baahnaayeen caruurta reer Gaza iyo dadka Falastiiniyiinta ah, si loo badbaadiyo dadka ay daashatay gaajada iyo haraadka ay Yahuuddu sababeen in dadka ay ka gooyaan raashiinkii gargaarkii la gaarsiin jiray. Waxaa muuqaalada ay soo tabinayaan doomahaasi kaamirooyin ku xiran laga dhex arkeeyey ciidamada Yahuudda oo dusha ka fuulay maraakiibtii ay sideen gargaarka, islamarkaana kusii jeeday magaalada Gaza, iyaga oo ku handadaya qoryaha ay wateen iyo islamarkaana ay doonayeen inay ka weeciyaan wadada ay ku socdeen, ayaga oo u weecinaya dhinaca Yahuudda dhulka ay maamusho. Waxay sheegeen in gargaarka ay sidaan halkaasi ay geeyaan, islamarkaana amarka ay qaataan, laakiin shaqaalaha saaran doomahaasi ayaa inta badan kusoo adkeysanayay in marnaba aysan raalli ka noqon doonin inay wareejiyaan gurmadka, islamarkaana ay u gacan geliyaan ciidamada Yahuudda. Dadka la xiray hadda waxay gaarayaan ku dhowaad 200 oo ruux oo dadka doomahaasi saaran ka mid ahaa, sida warbaahintu ay tabinayso. Waxaana doomaha ay Yahuuddu qafaasheen hadda ay gaarayaan 13 doomood oo sida gargaarkaasi. Waxaa lagu soo waramayaa inay jiraan doomo ka baxsaday in ay u gacan galaan ciidamada Yahuudda, iyada oo weli ay socoto baacsiga iyo handadaada ciidamada Yahuuddu ay ka hayaan doomahaasi. Dhaqdhaqaaqa tracking-ka ee doomaha lagula socdo ayaa waxaa la arkayay in doomaha qaarkood ee hadda ay galeen biyaha magaalada Gaza, iyada oo aan la ogeyn ilaa iminka ama si rasmi ah loo xaqiijin karin cidda doomahaasi geysay inay tahay ciidamada Yahuudda ee qafaashay ama in ay ka gudbeen oo ay ka badbaadeen ciidamada Yahuudda inay qafaashaan oo ay jibiyeen xindaabkii loogu talagalay ama xindaabkii u dhigtay ciidamada Yahuudda. Doomaha ay qabteen ciidamada Yahuudda ayaa waxaa la sheegay in ay saarnaayeen dad u dhashay dalalka ilaa iyo 37 dal, waxaana ku jira ku dhowaad 30 ruux oo u dhashay dalka Spain. Sidoo kale Talyaaniga dadka u dhashay waxay gaarayaan 22 ruux oo ciidamada Yahuuddu ay qafaasheen. Sidoo kale waxaa ku jira 21 ruux oo u dhashay dalka Turkiga iyo Malaysia oo iyaduna ay ka socdeen 12 ruux oo u dhashay dalkaasi, kuwaas oo u gacan galay ciidamada Yahuudda. Waa tahay, tanii markii xalay uu soo shaacbaxay warkaasi, waxaa jiray dibadbaxyo waaweyn oo isqabsaday dalalka dunida, gaar ahaana reer Yurub magaalooyinkooda waaweyn. Waxaana dadka isugu soo baxayaan in ay muujiyaan inay aada uga xun yihiin falka ay ku kaceen ciidamada Yahuudda, islamarkaana ay aada uga cambaareynayaan. Waxay sidoo kale doonayaan in dowladahooda ay cadaadis ku saaraan in Yahuudda cadaadis lagu saaro in ay ka horleexato doomahaasi si gargaarka loo gaarsiiyo dadka rayidka.
Ah ee ku nool magaalada Gaza ee dadka Falastiiniyiinta ah. Waxaa sidoo kale dadka ay codsanayaan in badqabka iyo badbaadada dadka saaran doomahaasi ee muwaadiniinta la ilaaliyo, islamarkaana Yahuuddu lagu cadaadiyo in arrintaasi aysan marnaba dhicin oo aysan jebinin shuruucda caalamiga ah ee dunida u degsan ee ah in la ilaaliyo dadka rayidka ah. Waxaa magaalooyinka isku soo baxyada ay ka dhaceen waxaa ka mid ahaa magaalada Istanbul oo dadku ay xalay banaanbaxyo ka hor qabteen safaaradda dalka Maraykanka ee ku leedahay magaaladaasi, ayaga oo ugu baaqaya islamarkaana doonaya in ay muujiyaan dareenkooda ah inay aada ugu xun yihiin falka ay ku kaceen ciidamada Yahuudda ee is-hortaaga ku sameeyey doomihii u socday magaalada Gaza ee gargaarka u waday. Waxaa sidoo kale dadku ay dalbanayaan inaan marnaba la taabanin dadka saaran doomahaasi, iyadoo dowladooda sidoo kale ay cadaadis ku saarayaan. Iyo sidoo kale magaalada Madrid ee caasimadda dalka Spain waxaa sidoo kale jira banaanbaxyo waaweyn oo ayaguna sidoo kale ka dhacay magaalada Roma, iyada oo dadka Talyaaniguna ay xalay baraha bulshada isugu dirayeen in maalnimada berriya oo Jimco ah ay dadku dhigaan banaanbaxii ugu weynaa oo looga soo horjeedo falkaasi. Dowladda Colombiyana waxay ceerisay dhammaanba diblomaasiyiinta Yahuudda ah ee joogay dalkeeda, islamarkaana waxay xirtay safaaraddii halkaasi ay ku lahaayeen oo horey u xirtay. Colombiya waxay sheegtay in marnaba aysan raalli ka ahayn in la afduubto doomo dad rayida ay saarnaayeen, islamarkaana sida gargaar loo waday dad shacab ahaa oo ciidamada Yahuudda ay ku qasbeen in gaajo iyo haraad ay u geeriyoodaan. Waxay sheegtay dowladda Colombiya in ay ceerisay iyada oo doonaysa inay ka jawaabto dhibaatada iyo gumaadka lagu haya shacabka Falastiiniyiinta iyo sidoo kale afduubka loo geystay maraakiibta siday gargaarka ee kusii jeeday magaalada Gaza, islamarkaana doonayay inay jebiyaan xeyndaabka Yahuuddu ay magaaladaasi geliyeen. Dowladda Colombiya dadka saaran doomahaasi waxaa uga jiray laba ruux oo keliya, waxaana ay jawaabta ay ka bixisay noqotay in ay ceeriso dhammaan diblomaasiyiintii ay ka joogay dalkeeda oo u dhashay dalka Yahuudda, si ay u muujiso inay aada uga xun tahay falkaasi, islamarkaana halkii ugu sarreeyay gaarsiisay, ayadoo ay jiraan weli dowlado Islaam ah oo arrintaasi aanan ka falcelin, islamarkaana wax jawaaba ka bixinin, xataa cambaarayn aysan kasoo bixin ilaa iminka. Dowladda Colombiya waxay ka mid tahay dowladaha sida weyn uga soo horjeeda ciidamada Yahuudda iyo Yahuuddu inay geystaan xasuuq bini'aadanimo oo ka baxsan, iyada oo aada u danaynaysa in ay cadaaladda horgeyso madaxda dalka Yahuudda iyo saraakiishooda si loogu qaado dambiyo dagaal oo lagu soo oogay. Xayndaabka sharci darada ah oo Yahuuddu ay u dhigtay biyaha magaalada Gaza ayaa waxa uu gaarayaa ilaa iyo 18 sano ku dhowaad oo si sharci darraa Yahuuddu ay uga xanibtay in halkaasi laga gudbo, islamarkaana wax gargaara biyaha ay uga gaaraan magaalada Gaza iyo shacabka Falastiiniyiinta ee halkaasi ku nool. Waxaa jiray dad badan oo sidaan oo kale hore isugu soo dayay oo ciidamada Yahuudda ay uga hor istaageen, kuwaasoo qaarkood ay ka dhasheen isku dhacyo caalami ah oo u dhexeeya dalal badan oo dadkoodu isaan oo kale doonayeen in gargaar loo gaarsiiyo. Haba ugu badnaadaan dhacdadii dhex martay Turkiga iyo Yahuudda oo gaartay meel aada u sarreysa oo ilaa iminkana ka mid ah dhacdooyinka taagan, kaasoo ay ku dhinteen dad gaaraya ilaa 10 ruux. Haddaba waxaan doonaynaa warbixintan maanta inaan sidoo kale idinkuga egno dhacdooyinkii kale ee soo dhacay ee hore ee ciidamada Yahuudda ugu afduubteen maraakiib siday gargaar oo la doonayay magaalada Gaza in la gaarsiiyo. Waxaana ka mid ah dhacdooyinkaasi. Haddaba sanadii 2010-kii waxaa jirtay markab lagu magacaabo Marmara oo laga leeyahay dalka Turkiga, islamarkaana siday gargaar kusii jeeday magaalada Gaza oo ay saarnaayeen dad u dhashay dalka Turkiga, ayay ciidamada Yahuudda is-hortaag ku sameeyeen, islamarkaana ay si qasaba ku fuuleen, ayagoo afduub u geystay dadkii saarnaa. Waxaa jiray samafalayaashii saarnaa markabkaasi ee u badnaa dalka Turkiga in ay sameeyeen iska caabin, islamarkaana ay dagaalameen, ayaga oo markaasi intuu dagaalku socdayna ay dhacday in ugu yaraan 10 ruux u dhashay dalka Turkiga ay ku geeriyoodaan dhacdadaasi, taasoo dhalisay caro aada u xoogan oo cambaareyn xoogan ay ka dhalatay, iyadoo Yahuuddu aada loo cambaareeyay dunidoo dhan. Waxaana markabkaasi dadkii saarnaa markii dambe ay Yahuuddu ku qasbeen in dib loo celiyo. Dhacdadaasi Turkiga iyo Israa'iil waxay ka dhex dhalisay in cilaaqaadkoodu aada u xumaado, islamarkaana meeshii ugu sarreysay uu gaaro. Sanadii 2013-kii ayay ciidamada Yahuudda ama dowladda Yahuudda raaligelin ka bixisay falkaasi, waxaana jira in dowladda Turkiga ay qaadayso maxkamadeynta saraakiil ay sheegtay in falkaasi ay ka dambeeyeen, Kuwaasoo maxkamadeynta aanan goobjoog ka ahayn maadaama aysan gacanta ku haynin. Sidoo kale sanadii 2001-dii ilaa 2018-kii doomo yaryar oo sidaan oo kale ah oo siday gargaar ayaa ciidamada Yahuudda ay joojiyeen dhowr mar oo ay isku dayeen inay magaalada Gaza ay galaan sanadii 2011-kii ilaa 2015-kii. Waxaa jiro sidoo kale 2018-kii oo Yahuudda ay qabatay doomihii ugu badnaa ee doonayay inay galaan magaalada Gaza si ay gargaar u gaarsiiyaan. Sanadii 2018-kii waxaa jiray dhaqdhaqaaqayaal ama samafalayaal la xiray, qaarna waxay sheegeen in la garaacay oo koronto ay ku qabteen ciidamada Yahuudda ay hanjabaadyo u geysteen, waxaana taasi ay ka dhalatay care aada u xoogan oo dunida ay saameyn ku yeelatay, islamarkaana aada loo cambaariyey. Sanadii 2024-ka ee aynu soo dhaafnay waxaa jira sidoo kale isku dayo cusub oo ay sameeyeen dad samafalayaal ah, kuwaasoo doonayay inay jibiyaan xeyndaabka sharci darrada ah oo Yahuuddu ay ku xireen magaalada Gaza, islamarkaana ay diideen in wax gargaara loo gaarsiiyo badda. Dhaqdhaqaaqayaashaasi ayaa mar kale waxaa la hor istaagay doomahoodii, iyadoo oo ciidamada Yahuudduna ay afduubteen doomahaasi iyo gargaarkii saarnaa. Sanadda 2025-kii hadda aanu ku jirno dhowr mar ayay safaro noocan oo kale isku dayeen in dad samafalayaal ah ay ka gudbaan xindaabkaasi ay Yahuuddu dhigtay, islamarkaana ay isku dayeen inay galaan magaalada Gaza. Ciidamada Yahuudda ayaa mar kale dadkaasi ka hor istaagay in biyahaasi ay galaan islamarkaana gargaar la gaarsiiyo. Safarkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa kan hadda ay ciidamada Yahuudda afduubteen oo 13 ka mid a doomahaasi ay hadda qafaasheen, halka ku dhawaad 30 doomoodna ay weli isku dayayaan inay ka baxsadaan ciidamada Yahuudda si gargaarkaasi loo gaarsiiyo magaalada Gaza iyo dadka Falastiiniyiinta ah. Lama oga in gacanta ay u dhigi doonaan ciidamada Yahuudda iyo in kale, balse waxaa jira weli isku dayo samafalayaasha ay doonayaan inay uga baxsadaan ciidamada Yahuudda islamarkaana ay gaaraan magaalada Gaza si gargaarkaasi loo gaarsiiyo. Guud ahaana warbixinadeena maanta intaas ayay nooga idil yihiin. Waxaan idinka codsanaynaa subscribe noo saartaan YouTube channelkeena Cabdulaahi Qorshe iyo sidoo kale Qorshe Media.